Shirkan waxaa furay gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarey, waxaana qayb ka ahaa gudoomiyaasha baarlamaanada dowlad goboleedyada dalka sida Puntland, Galmudug, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo shirkan martigelinaysay, iyadoo shirkan uu ka maqnaa maamul goboleedka Hirshabelle. Gudoomiyaha baarlamaanka dalka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarey oo shirka furay waxa uu sheegay in ahmiyad gaara uu u leeyahay shirkan dhammaan maamulada dalka ka qaybgelaya, waxaana uu kula dardaarmay in uu noqdo mid guuleysta.
Aad iyo aad ugu mahadsannahay. Sidaa oo kale ay u wareegi doontaa markaa wixii hadda ka bilowdo dhammaan anoo ku hadlaya magaca Golaha Shacabka Soomaaliyeed iyo magaca Golaha Shacabka Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed, aad iyo aad baa ugu mahadsanaya dhammaantiin kasoo qayb gasheen. Si gaara waxaan u mahadcelinaynaa Koonfur Galbeed iyo shacbigeeda iyo golaheeda iyo maaragtay golaheeda wasiirada. Iyagana waxaan leenahay ka bilowdo dhammaan anoo ku hadlaya magaca Golaha Shacabka Soomaaliyeed iyo magaca Golaha Shacabka Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed, aad iyo aad baa ugu mahadsanaya dhammaantiin kasoo qayb gasheen. Si gaara waxaan u mahadcelinaynaa Koonfur Galbeed iyo shacbigeeda iyo golaheeda iyo maaragtay golaheeda wasiirada. Iyagana waxaan leenahay mahadsanidin, mahadsanidin, mahadsanidin. Abaalkiina waa ka shirku waa inoo furan yahay, aan ku wareejiyo guddoomiye.
Qaar ka mid ah guddoomiyaasha baarlamaanada dowlad goboleedyada dalka ayaa iyaguna daahfurka shirka ka hadlay.
Runtii kulanka sida uu sheegay waa kulan wadatashi. Aan wada tashana waxaa waaye hadde waa aan isu imaan, aan isweydiin wixii baahiyo jirta. Sidoo kale aan isweydiin waxa aan haysanno intay la eg yihiin, seen u kala qaybsanaa, seen u isticmaalnaa, maxay naga maqan, waxay naga maqan xaggee nooga maqan, seen ku raadsanaa, xaggeese ku raadsanaa. Waa intaas aan ka wada tashano, aan wada tashano. Marka intaas laga wada tashano waxaa
Ajendahani waxaa kaloo jirta, sorry, miisaaniyadaha ka iman kara dowladda federaalka in iyada lafteeda aynu helno qaab loo marayo oo xisaab celinteedii leh oo sidii loo heleeyay oo laisla ogyahay, aanay dhicin in waddadii lasoo marin lahaa iyo qaabkii loo qaadi lahaa in la isweydiiyo mar dambe. Laakiin hadda haddaynu isweydiinno oo wax iska afgaranno, way soconaysaa. Ciddaynu ku hogaaminaysana waxaa weeye waa dowladda federaalka, golaheeda shacabka.
Shirkan ayaa waxa uu noqonayaa kii afraad, saddexdii kan ka horeeyena waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed waxa ay nasiib u yeelatay in markii ugu horreysay ee wejiga afraad lagu qabto, wuxuuna socon doonaa shirkan muddo 3 maalin ah. Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga Saab TV, magaalada Baydhabo.